Xilli ay weli ku sugan yihiin dalka Maraykanka wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa barkulanka bulshada ay ku kulanto aad lagu hadalhayay saameynta safarkuu madaxweyne Biixi ku tegay Maraykanka, gaar ahaan caasimadiisa Washington DC. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Maxamed Axmed Cawad, ayaa bartiisa Facebook maalin ka hor ku soo qoray faallo saameyn badan dhalisay oo uu ku cabirayay safarka madaxweyne Biixi iyo hadalhaynta ka dhalatay. Waxaanuu yidhi: halganka iyo gobonimo doonka shacabka Somaliland wuxuu ahaa mid ay nafo badan u soo baxeen, waxaase wax lala yaabaa in weli walaalahayaga Soomaaliya ay wadaan ficiltan iyo cufnaan ka dhana shacabka Somaliland, balse waxaa hubaala inay taasi mar walba ay sii kordhinayso rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu mar walba u taagan difaaca qarinimadooda iyo xasuusaha nafihii tirada badnaa ee kaga baxay gobonnimada aanu maanta haysanno. Ha ilaabin xasuustii iyo gumaadkii dadkeenna loo geystay. Kuwa ilaaba waxaa ku soo noqda xasuuqii iyo gumaadkii, sidaasi waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Bosniya. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Maxamed Cawad. Qormadan ayaa noqotay mid ay dad badani ka falceliyaan oo saameyn yeelatay, waxaana loo arkaa miduu safiirku kaga hadlayay waadica jira, wuxuuna shacabka Somaliland ku booriyey inay ilaashadaan gobonimadooda. Dib aanu yara jalleecno Ambasador Cawad. Waa aqoon-yahan faham badan ka haysta siyaasadda Geeska Afrika, islamarkaana ka soo shaqeeya hay'ado kala duwana dawliya. Bakistan ayuu wax ku soo bartay, jaamacadda Hargeysana wuxuu ka soo noqday macallin iyo barasare. Sidoo kale wuxuu ahaa agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland xilligii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa abqari siyaasadda wax badan ku soo jiray, haddana wuxuu kaalin muuqata ka qaatay in kor loo qaado xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Shaqo badan ayuu ka qabtay safaaradda Somaliland ee Itoobiya. Ambasadorkan saameyntiisa siyaasadeed ayaa sidoo kale waayihii dambe aad looga dareemayay gudaha Somaliland, wuxuuna taa ku mutaystay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku abaalmariyo in loo wareejiyo safaaradda Somaliland ee magaalada Addis Ababa.